War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta ee mudanow, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa xariga dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida weyn loogu xirxiray magaalada Muqdisho xilli ay dhaliileen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay inay tahay fashil iyo sidoo kale ku-xadgudub lagu sameynayo ee dhalinyarada Soomaaliyeed, oo uu tilmaamay inay maanta ahayd inay si weyn xilligan uga hadlaan xaaladda dalka iyo sidoo kale in lagu colaadiyo inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Haddaba Farmaajo ayaa fariin adag u diray saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Maxay tahay fariintaasi? Muxuuse xilligani ku tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xariga dhalinyarada ee goordhow lagu xirxiray magaalada Muqdisho? Waan idinla wadaagi doonaaye. Qodobka kale ee diiradda saari doona waxuu yahay war aysan si weyn ugu farxin Villa Soomaaliya oo uga yimid magaalada Baydhabo iyo sidoo kale qorshe dhaqdhaqaaq oo xoogan doorasho Lafta Garan xilligan uu si weyn ololaheeda iyo sidoo kale qorsheeda uga wada magaalada Baydhabo. Haddaba waa noocee doorashadaasi? Maxayse xilligani ka bedeli karta hogaankiisa? Doorashadaasi ma tahay mid Lafta Garan xilligan usii ogolanaysa inuu sii joogo ee Villa Baydhabo? Haddaba wararkii ugu dambeeyey, qorshayaasha iyo tillaabooyinka haatan villadu ay ka naxday Baydhabo ka socda waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka u dambeeya, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay la wareegto kasamka dhaqaale ee magaalada Afgooye, iyadoo doonaysa in ilaha dhaqaale ee Koonfur Galbeed ay la wareegto, qorshahaas awalba waana ka warqabnay duulaan intaasi leeg iyo sidoo kale dowladdu inay tahay mid raadinaysa dhaqaale iyo sidoo kale Shabeellada Hoose madaxweynaha iyo sidoo kale jifadiisu inay duulaan xoogani ku yihiin. Intaasi waan ka warqabnay. Sidaasi waxaa yiri mas-uul ka mid a maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba maxay tahay caddaynta iyo sidoo kale qorshaha uu soo bandhigay? Hanjabaad xoogan ayuu noo diray dowladda Soomaaliya. Maxaa ka jireen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay doonayaan qabsashada magaalada Afgooye iyo sidoo kale kasamka dhaqaale ee halkaasi maamulka Koonfur Galbeed? Tana xogtii ugu dambeeyey ee magaalada Afgooye waan idinla wadaagi doonaya. Soo dhawaada, halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa si weyn u cambaareeyey ee xariga dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagula kacay gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaana bayaan uu soo saaray si toosa ugu sheegay dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soyba in lagu xirxiro gudaha magaalada Muqdisho, sidaasina uu sameeyey nidaamka waqtigiisa uu sii dhammaanayo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu muujinayaa jihada khaldan ee xilligani uu talada dalka iyo sidoo kale masiirka dalka doonayo inuu ku hago Madaxweyne Xasan. In muwaadinkii hadlaba ee tilmaamaha halista ee ku hareereysan midnimada dowladnimada dalka, culeysyada dhaqaale iyo sidoo kale weliba duruufaha nololeed ee ay la tacaalayaan xilligani shacabka Soomaaliyeed lagu wajaho xabsi iyo sidoo kale tacadi, waxa ay sii hurinaysaa xaaladda iyo sidoo kale kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed ee qusta ka taagan eexda iyo sidoo kale weliba musuq maasuqa xargaa goostay. Farmaajo waxuu intaasi ku daray ugu dambeyn inuu si weyn ugu baaqay saraakiisha amniga inay ka waantoobaan tallaabooyinka soo noqnoqday. Haddaba waxaan idin xasuusinaya, shaqada aad haysaan uma haysaan xilligani madaxda dowladda Soomaaliya, waa shaqo xilligani laydinkugu asteeyey badqabka iyo sidoo kale ilaalinta iyo karaamada nafta iyo sidoo kale hantida ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dhalinyarada Soomaaliyeed. Mana ahan inaad xilligani ku dhibaataysaan xukunka. Hogaamiyaha waqtigiisu sii dhammaanayana talooyinka iyo sidoo kale arrimaha uu ka shaqeynayo Farmaajo waxuu ku tilmaaminay yihiin kuwa xilligani halis badan xambaarsan iyo sidoo kale kuwaan xilligani marnaba loo baahnayn. Haddaba Farmaajo iyo sidoo kale arrinta adag iyo sida weyn ee xilligan uu sheegay inay tahay mid halisteeda wadata iyo sidoo kale dhibaato iyo weliba tacadi xilligani fashil iyo wejigaba xoogan ku noqonaysa dowladnimada. Intaba Farmaajo waxuu ku sheegay inay tahay xaalad qaldan iyo sidoo kale mid aan gebi ahaanba xilligani la aqbali karin. Xaaladda ayaa u muuqata haatan inay si weyn uga sii darayso. Madaxweyne hore Soomaaliya Farmaajo ayaa maalmihii ugu dambeeyena dhaqaaqyo aan horey loo arag ka waday magaalada ee Muqdisho. Tallaabooyinka dhankasta marka laga fiirshay iyo sidoo kale arrimaha muuqanaya intaba waxay caddeeyeen in Madaxweyne Farmaajo xilligan uu si weyn uga shaqeeyo, sidoo kalena uu haatan si weyn u dardargelinayo muujinta iyo sidoo kale soo bandhigidda qorshihiisa iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu ka waday gudaha magaalada Muqdisho. Isku soo duu, Farmaajo ayaa la tilmaamay dhaqaaqyada siyaasadeed ee maalmihii ugu dambeeyey waday iyo sidoo kale cabsi weyn oo villadu dareemaysay. Sidoo kale dhalinyarada haatan ee Soyba ee magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey ka bilaabay kulamada iyo sidoo kalena warbaahinta kula hadlaan kacdoon dhalinyaro ay xilligan curiyeen. Taba waxaa xilligani dowladdu ay tuunsan tahay inay mucaaradka ka dambeeyaan, inay mucaaradka yihiin kuwa gadaali ka riixaya iyo sidoo kale mucaaradku inay dhankasta xilligani ka taageerayaan dhalinyaradaasi. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta mucaaradka ee xilligani sida weyn uga soo horjeeda qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay ka shaqeynayaan. Farmaajo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu wax u arkaa inay gebi ahaanba ka gudubtay xayndaabkii iyo sidoo kale halkii loogu talagalay. Wuxuu aaminsan yahay maanta waxa uu ka shaqeynaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasane inay tahay arrin aan sax ahayn, inay tahay arrin gebi ahaanba xilligani ee banaanka ka.
Nidaamka dowladnimo. Madaxweyne Xasan oo muddo kordhin sanada samaystay ayaa isku dayay isaguna meelmarinta muddo kordhintaasi sanadka. Dadaaladii ugu xoogan ayuuna ku bixinaya meelmarinta muddo kordhinta sanadka, waana tilaabada iyo sidoo kale qorshaha weyn ee maanta muuqda ee madaxweynaha xilligani waqtigiisu uu sii dhammaanayo, bilya maalmo ay ka harsan tahay muddo xileedkiisu uu xilligani ka shaqeynaya. Madaxweyne Xasan ayaan isku dayaya inuu xukunka sii joogo ilaa iyo 2027 bisha May 15-keeda, waxaana la tilmaamaya sanadka dheeriga ee uu ku darsaday madaxweynaha iyo sidoo kale kooxdiisu inay doonayaan caburin, cagajuglan iyo sidoo kale cabsigelin ay ku sameeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa arrinta aadka xilligan uga shaqeynayaan dowladduna dardargelinaysa iyo sidoo kale qorshayaasha iyo tillaabooyinka waaweyn ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu maanta ay ka shaqeynayaan. Arrimaha ee haatan diiradda la saarayo, sidoo kale dhaqaaqyada, tillaabooyinka, weliba qorshayaasha haatan dowladdu ay sida weyn uga shaqeynaysa intaba waxaa lagu sheegayaa dhankasta markii laga fiirshan yihiin kuwa dhaawac iyo sidoo kale dibudhac xilligan ku keenaya naanka dowladnimada dalka, xaaladda dalka si weyn uga sii daraya, fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogan xilligana ku noqonaya dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaalida. Arrimaha xilligani taagan iyo sidoo kale xaaladda maanta ay ku sugan yihiin shacabka Soomaalida ayaana u muuqataa mid maanta gebi ahaanba quus iyo sidoo kale wejigaba xoogan si weyn uga muuqanayo. Qodobka Farmaajo iyo sidoo kale cambaarintiisa dhalinyarada lagu xiriiray gudaha magaalada Muqdisho, madaxweynihii hore Soomaaliya. Halka markaan uga gudubno qodobka kale, war aysan ku farxin ayay dowladda Soomaaliya xilligani ka heshay magaalada Baydhabo. Xogta laga helayo magaalada Baydhabo ee xilligani Villa Soomaaliya heshay ee banaanka usoo baxday ayaa noqotay Lafta Garan inuu durba si toosa xilligan u bilaabay inuu guda galo doorasho uu doonayo inuu ku qabto gudaha magaalada Baydhabo. Saacadaha soo socda ayaa la tilmaamay in Lafta Garan la qorsheynayo inuu ku dhawaaqo guddi doorasho, kuwaasi oo ka shaqeyn doona sidii ay u dhici lahayd doorashada mar kale, isaguu doonayo hogaankeeda inuu kusoo laabto iyo sidoo kale dardargelinta arrintaasi. Tilaabada ayaa la tilmaamaya inay xilligani ku noqotay villadu mid ay aada uga caroodeen, tilaabo aysan si weyn ugu farxin iyo sidoo kale villadu inay u arkaan tilaabooyinkani inay yihiin kuwa xilligan xaaladda si weyn uga sii daraya. Villa Soomaaliyana waxay aaminsan tahay tilaabadan inay noqotay xilligani dhankasta marka laga fiirsho mid haatan banaanka keenaysa, sidoo kalena caddaynaysa qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo maanta ee doonayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane inay tahay mid dhaawac iyo sidoo kale fashil weyn oo siyaasadeed xilligani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u arkay inay isaga si weyn haatan ugu sugan tahay. Haddaba Laftagareen ayaa la tilmaamay guddoonka baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed inuu amray iyo sidoo kale Fiqi inuu isaguna si weyn uga shaqeynayo dardargelinta doorasho xilligani ka dhacda gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale la doonaya halkaas in lagu darto hogaanka Koonfur Galbeed. Ka kale Lafta Garan ayaa xogtan xilligan helayna waxay sheegaysaa inuu qorsheynayo inuu warbaahinta la hadlayo, sidoo kale inuu xilligani si toosa ugu dhawaaqo, maadaama madaxxileedkiisii dhammaaday, xukunka inuu iska sii joogo, dowladuna xukun gebi ahaanba ay diida doorashadu inay tahay arrinta ugu weyn isku qabteen isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan. Inuu Lafta Garan si toosa u sheego inuu dalka u diray doorasho iyo sidoo kale inuu ka shaqeynayo doorasho degdega sidii ay uga dhici dalkaasi iyo sidoo kale dardargelinta doorashadaasi iyo sidoo kale xilligan in diiradda la saar arrintaasi inay tahay midda uu maanta Lafta Garan si weyn u doonaya inuu dardargeliyo iyo sidoo kale arrintaasi inuu uga shaqeeyo, waana tilaabada iyo sidoo kale qorshaha weyn ee xilligani Lafta Garan oo sida tooska ugu dhawaaqay. Lafta Garan ayaa la tilmaamaya inuu si weyn xilligan u dardargelinayo arrimo waaweyn oo taagan iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyeen ay muuqanayeen qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin intaba uu si weyn uga shaqeynayay hogaanka Koonfur Galbeed, iyadoona muddooyinkii ugu dambeysay ay banaanka usoo baxayeen siyaasadaha iyo sidoo kale qorshayaasha isdiidan iyo sidoo kale weliba xilligan arrimaha waaweyn ee sida weyn iskugu maran ee dowladnimada Soomaaliya khatarta weyne ku haya. Arrimaha xilligani taagan iyo sidoo kale xaaladda murugsan iyo weliba arrimaha xilligani sida weyn uga sii daraya intaba waxaa la tilmaamaya inay u muuqdaan kuwa haatan dhaawac iyo sidoo kale halis weyn ku keenaya dowladnimada Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa muuqday madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay wajahayeen fashil aad u xoogan iyo sidoo kale culeysyo waaweyn, iyadoo la tilmaamayo in Lafta Garan xilligan ay ka degto tareenka madaxweyne Xasan inuu doorasho qabsada ay tahay mid mar kale si weyn xilligan loo tilmaamay inay keeni karto fashil kusoo degdega dowladda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xaaladda xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo sii xumaatay iyo sidoo kale wejigabaxa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan saacadba saacadda ka dambeysa uu la kulmaya xilli Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay ka maqnaayeen gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya inay Koonfur Galbeed raacdana waxaa lagu sheegaya inay tahay tallaabo kale iyadana soo gabagabayn doonta xukunka madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Haddii Koonfur Galbeed ay ka baxdo, siyaasiyiintu xilligani Koonfur Galbeed waxay sheegayaan inay laga marmaan tahay in deg deg doorasho uu ku qabto Lafta Gareen, maadaama madaxxileedkiisii dhammaaday, 7 sano halkaas iska joogay, suurtagalanaysa noqon karin in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa hortaagnaadaan doorashada xilligani Koonfur Galbeed iyo sidoo kale tilaabo kastoo xilligani qaadaan inay tahay mid aan marnaba aqliga lahayn. Lafta Garan ayaa la tilmaamaya mucaaradku inay xilligani si weyn ugu riixayaan inuu xilligani qabsado doorasho degdega iyo sidoo kale inay taageeraan Axmedoobe. Doorasho ayuu qabsaday, degdeg ayuuna ku qabsaday, dowladda Soomaaliya banaanka ayay ka ahayd wixii ka dhacay magaalada Baydhabo. Diidmo dheer kadib, madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse waxay liqeen in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland yahay Madaxweyne lagu doortay magaalada Kismaayo unbay la mid noqonaysaa haddii Lafta Garan xilligan uu qabsado. Mana jirta ayaa la leeyahay wax ka duwan Axmed Madoobe oo xilligan ay ku dhaliili karaan ama ay ka sheegi karaan ee Lafta Garan. Talabadaasi ayaana la sheegaya inay tahay midda sida weyn ugu sii dhiirigelinaysa hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee Lafta Garan xilligan ee qabsashada doorasho degdega oo halkaasi ka dhacday iyo sidoo kale arrintaasi oo si weyn looga shaqeeyo. Waana arrimaha xilligan la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta sida weyn uga shaqeynaya hogaanka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kalena ay tahay tilaabo maanta si weyn u muujinaysa arrimo waaweyn oo muuqanaya iyo sidoo kale xaalada xilligan si weyn uga sii daraya. Muddooyinkii ugu dambeeyana waxaa muuqday hogaanka ee Koonfur Galbeed dadaalla xoogan oo sameeyeen iyo sidoo kalena dhaqaaqyo aan horey loo arag intaba inay xilligani keentay in Lafta Garan maanta uu jahayso doorasho inay noqonayso arrin si weyn usoo gabagabeynaysa Villa Soomaaliya, sidoo kale qorshaha Madaxweyne Xasan ee muddo kordhinta. Qodobka kale waxaanu si weyn ugu eegeynaa haddii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la wareegto kasamka Afgooye, inta u dhaxaysa Muqdisho iyo sidoo kale Afgooye waxay noqonaysaa narkabood, dowladuna wax awood ah ma yeelan doonto, halkaasina waanu ku dagaalami doonaa. Afgooye iyo sidoo kale Muqdisho dhexdooda ayaanu ka samaysan doonaa ciidamo iyo sidoo kale fariisimo, waana ku dagaalami doonaa. Sidaasi waxaa ku hanjabay gudoomiye ku-xigeenka degmada Awdheegle, Maxamed Axmed Sheekh, waxauna si toosa u sheegay dowladda Madaxweyne Xasan inay raadinayso dhaqaale iyo sidoo kale dowladdan inay tahay mid iyada dhanba ku dhisan musuq maasuq, wax dabamarin, dhaqaale si qaldan loo raadiyay iyo sidoo kale arrimo kale. Waxa uu sheegay inay ka warhayaan xogta sheegaysa in kasamka degmada Afgooye la doonayay la qabsado shakhsiyaad ay dowladda Soomaaliya usoo magacowday, iyadoo xubnihii Koonfur Galbeed halkaasi u joogay ay ku sugan yihiin degmadaasi, inay tahay arrin dhaqaale lagu raadinayay iyo sidoo kale inuu ku tilmaamay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu inuu sheegay dhanka kale muddooyinkii ugu dambeeyaba inay wadeen duulaan weyn oo ay ku yihiin magaalada ee Afgooye iyo sidoo kale kasamka dhaqaale ee Afgooye, iyo sidoo kalena ay si weyn uga shaqeynayeen guud ahaanba la wareegida degmada Afgooye iyo sidoo kalena ilaha dhaqaale ee Koonfur Galbeed dowladda weerarka ku ay. Taasina waxuu ku sheeganaysaa marnaba dhacayn, dowladdana xilligan ee Koonfur Galbeed inay ku qasban tahay iska difaacidda cid kastoo kusoo duusha. Waxuu sidoo kale hoosta ka xariiqeen casharo lamilaawaan u dhigi doonaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Ma aqbali doono ayuu yidhi cid kastoo xilligan kusoo duusha deegaanada Koonfur Galbeed, gacmahana kama laaban doono. Xasan iyo sidoo kale xigtiisana waxa uu sheegay wixii ee sida weyn muddooyinkii ugu dambeeyey ugu dhacayay ee fashilada ay kala kulmeen Raaskambooni wax la mid a inay kala kulmi doonaan ayuu ku hanjabay deegaanada Koonfur Galbeed haddii ay duulaan ku qadaan. Xiisaddu waa sii xoogeysanaysaa. Wax warar arrimahaas iyo sidoo kale guud ahaan geega Soomaaliya weliba caalamka kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaaye. Sida yamanaan la kulanta dambe oo xiisan.